Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, ayaa kulan casho sharaf iyo dhiirigelin isugu jiro u sameeyey xidigaha xulka kubadda cagta degmada Balcad ee sanadka matalaya degmada. Kulankan casho sharafta ahayd waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada, macalinka hogaaminaya xidigaha xulka kubadda cagta degmada, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmada Balcad. Kulankan casho sharafta ahayd sidoo kale lagu dhiirigelinayay xidigaha xulka kubadda cagta degmada Balcad ee ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan marti ku ah degmada Warshiikh iyo Balcad. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, macalinka hogaaminaya xulka kubadda cagta degmada, Macalimu Xasan Afgooye, iyo madaxa farsamada xiriirka kubadda cagta degmada Balcad.
Caawa sharaf weyna noo tahay in maamulka degmada uu noo sameeyo casho sharaf. Runtii sanadkan sanadihii hore way ka duwan tahay. Waxaan sameynay juhdi badan iyo dadaal badan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkii hore ina ku qurux badnaada hadduu Ilaahay yidhaah. Sanadkii hore meel fiicnaa tagnay oo degmada lagu aqoonin. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa meel kasii fiicnaa tagna hadduu Ilaahay yidhaah.
Aadaan u faraxsanahay, farxaddii ma la soo koobi karo. Waa markayga labaad oo fursad la ii siiyey inaan degmadan aan macalin u noqdo. So waa dareemi kartaan, degmadooyinka inta badan waxaa dhacay isbedelo. Macalimiintii sanadihii hore shaqaynayay intooda badan waa laga bedelay, dad cusub hadda lagu tijaabinayo. So aniga waa markayga labaad oo chance la ii siiyey. Waa ugu mahad celinaa maamulka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadkan inuu noogu duunaan doono sanadkii hore. Sanadkii hore meel waxaa imaanay oo degmada aan lagu aqoonin, laakiin qadartaa meeshaas noogu ekeeda oo nagu reebtay.
So waxaan rabaa ciyaartooyda inaan hal u sheego: meeshaan waxaad saarantihiin magac degmo. Degmadaasna waxaa lagu yaqaanaa horumar iyo tadawur iyo banooni qurux badan lagu yaqaanaa. Marar badanaan ka qayb galnay. Sanadka hadda waxaad imaateen meel aad u wanaagsan aad imaateen. Meeshii aan imaanay ma raba inaan hoos ka marno, ee waxna laga rabaa meeshii aan joognay inaan ka sarmarno. It means inaan koobka qaadno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa munaasabadaasi soo xiray, isagoona ballanqaadyo kala duwan u sameeyey xidigaha xulka kubadda cagta degmada Balcad.
Caawa sharaf ay noo tahay inaan casho u sameyno xulkii degmada Balcad ee sanadkan ku matalayay degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Balcad iyo Warshiiq oo idin martiye. Waan u mahad celinaynaa macalinka iyo guddoonka sboortiska iyo xulkaba dadaalka ay muujiyeen bilooyinkii ugu dambeeyey ee tababarka ay ku jireen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu farxadda la qaybsan doonaa, guulo badan oo rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadaala reer Balcad, sida hore loo sheegay, idinkaa matalo calanka, idinkaa sido, idinkaa idinka rabnaa insha Allah inaan gaarsiisiin inaan faraxno. Idinkaana gaarsiin kara inaan si fiican u faraxno, idinkaana gaarsiin kara inaan murugoono. Marwalba garabkiinana insha Allah kor iyo hoos, kalsooni ku dheeshiin, dhiirinaan ku dheeshiin, niyajab uusan idinka muuqanin. Reer Balcad haddaa guulaysatiin waa idin garab joogaan, haddaa guuldaraysatiin waa idin garab joogaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sanadkii hadda lasoo dhaafay meel wanaagsanaad timaadeen, sharafay noo ahayd, si fiican aan ugu wada faraxnay. Sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan sida hore loo sheegaba inaana naqanin guuleystayaal, inaan naqan insha Allah oo dadka koobka ku guuleysa lahaay inaan naqan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Saadiq Cadil Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.